Ya way isticaanada adna waa iska.
Hi guys, I've got the coolest thing to show you. Come on. There it is. Look. Wow. You always see a rainbow from the top of Rainbow Hill. According to my weather station, we need almost an inch of rain.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta islaamka idinku salaamaya, arooriyo suuban. Yaa Rasaaq yaa Fataax, ka carruurtiisa gurigiisa joogana, maasha Allah. Waa waaskii Duqbilow haa, soo dhawaada, maasha Allah. Livekii faraha badnaa aan soo geli jiray xogo yar waa yaraa hakad baga yara gala bogto waagi hore every maalin walba sac saacada soo gala. Marka maasha Allah, soo dhawaada, sii share gareeya. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, waa macokii ka yaraa, waa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasaguro saaxiibkiis, qarasho daraskiis ku noolaa uraawna garsee kuusaa haajaaba ka jallagti macala shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqure BBC aa dhinaca kale dhaa live kaga jirto da arkayay 700 800 anaad soo galay. Waa la challenge garanaya, challenge la sameynaya. BBC beenaalayaal baa tiin ukaadaa. BBC la challenge garanaya, BBC live. I'm challenging with you in Facebook live organization. Lacag qarash lagu bixiso maaha. Aad iyo aad soo dhawaada, sii gudbiyo. Shalay daraato live ma soo gelin. Carruurteydii guriga ciid ciid bay ahayd oo iska mashquulsanaa. Xalayto saq dhexe ilaa habeen kalbarkii teleefonkayga waa qarxi gaaray mogta bar waraah hebelkaa Jibriil midka watow meeshan anaa iskale mogta, xeradan yartee anaa iskale. Nacas yow, hadday caysid waa ku block gareynaya, weliba waa kusii dabagelaya mogta. Iskaga tag meesha, gada heelaare ka bax. This is my Facebookgayga wey, anaa samaysta. Teleefonkaygaa soo dhacay ilaa xalato dhan. Waan dhuumanayay, waan carruurtayda iyo waqti la qaadanayay oo siyaasaddii waxaasoo dhan ba ka dhuumanayay 2 maalin bis weeyaan, ma garata. Waa dadku ay soo wacayaan, waxay leeyihiin waniyo dowladda Etoobiya waxay tiri Soomaaliyaan qaadanay. Aabo macaan uka dowladdii Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheedii wuxuu yiri baa la yidhi waddanka Soomaaliya ayaan qaadanay oo Soomaaliya Etoobiya la isku daraya. Kow horta waa beentii, aad iyo aad. Mucaaradkii waa nagu soo kaceen, waa macnaha kicid kale maaha, hub ma soo qaadan karaan, af iyo barbagandiya been iyo Facebook oo ducaayad laisu geliyo iyo nagu soo noolaadeen moogta. Etoobiya heshiis lala galay, Etoobiya inta ka baxday, Etoobiya noocane, Etoobiya kan soo dhawaada aadaasi. War BBC aan la challenge garaynaya, wallahi billah been ma page-kiina kuma jiro. Sii share gareey, sii gudbiyey. BBC khaymin wey hadallada tweet garanaysaan ama garanaysaan tweet garanaya ma wanaagsan, wallahi billah talaa idin gelinaa swear gaar haddaad jooji weysaan. Adeer macaane, social media ku jirnaa, freedom of speech baan haysanaa, hogaamiyaha idin haysto meesha tiin budgetkiin waa idin dabagalayna naftirkeedaan annaga naftirkeedna hadallada idin tweet garananaan idinka sheekinayna mogta. Marka waxaa lagu yidhi Etoobiya yaa heshiis la gashay dhinaca badaha la gashay Soomaaliya. Allahu mustacaan, Soomaaliya ay qaadatay. Waa mucaaradkii warka sida xun u sheegi jiray mogtahay. Ayagii baa isu camirayo, waa isu qurxinayaan baashi, haha wadani baan nahay, haha balaayinta ka baxa. War xaqiiqda dhabtee meelahan baad ugu imaanaysaan iyo wanaagga iyo ficnaanta horena waa idinku sheegay. Dowladda Nabad iyo Nolol khalad iyo saxba, qalad iyo sax, khalad iyo sax, qalad iyo sax, waan oga, waana ku kalsoonnahay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, haddaanu nahay dadka dowladda Soomaaliya taageer. Soo dhawaada, sii share garay. Weli 100 xataa ma gaar mogta. Aad iyo aad sii gudbiya, sii share garay. Dowladda Nabad iyo Nolol ee Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee hogaamiyaan, adeer rag wax barta weeye. Caruur yar yar iyo kuwa yararoo shahaadooyin iyo waxba aan haysan meelaha sida Duqbilow waan qaylinaa, way qayliyaan. Hadal maayagaa dhiga, war maayaga hadal iga af badin karaan oo Duqbilow no igama hadal badin karaan af, wallahi af Soomaaliya iga badin karan, ma garanaysaa? Qalad iyo saxba raggan Khayre iyo Farmaajo dowladda hogaamiyaan, adeer macaane, waa ku kalsoonahay. Daraata waxaan ka doodaynay, daraata waxaa laga doodayay, aad i dhegeyso, daraata waxaa laga doodayay oo laga calaacalayay oo laga dhawaaqayay ee ma garanaysaa ummadda adduunka ku sheekaysanaysay dowladda taagta daran. Maantana dowladdeeda heshiisyo caalami gelaysa in loo soo safro, loo yimaado, heshiisyo caalami lala galo, ma garanaysaa, waddankayga investment la gisto. Mucaaradku wuxuu rabaa in isbaaro la dhigto, mucaaradku wuxuu rabaa in reerkiisa la sheegsheego.
Mucaaradka wuxuu rabaa inaad fadhiid sii ahaato oo magaranaysaa attentionka asaga iyo qabiilkiisa iyo hogaamiye kooxeedkiisa in laga sheekay moogta. Nabad iyo Nolol, adeer macaane, horeyna dowlado soo maray waxay qabteen oo meesha qaban. Hooyooyinkii carruurtooda ka sabray ee nolosha oga sabray raggii u keenay weyn. Maanta dhulkanaga iyo khayraadkanaga, adeer macaane, maxay Soomaali mar walba tiraada? Etoobiya oo waddanaas naqaano oo 200, 300, 1000 sano, 3000, 4000 oo sano Soomaali generationta jirtay iyo Etoobiya waa isgarab taal, iskuma saqajaami karaan. Caalamka wuu hormaray. Caalamka waxaa weeyaan adduunyada caalamkan dayaxay aadaysa, adeer macaane, dayaxay u socotaa. Wallahi been ma dayax intay tagtay iyo soo noqotaa loo soco Mars meel la dhaho, adduunyo kalea loo socdaa oo baabuurkii lagu aadi lahaabaa hadda la dhisaya oo Florida yuu ka duulaya iyo Texas. Aadii dhegayso, wuxuu u socdaa adduunyo Mars, adduunyada guduudan buu u socdaa. Nacas jaahile mucaarad oo dhan intuu soo fariistay laba maalin carruurtii wax iska idaacadihi qabsanay, haa, raggii dowladda taageeri jiray waa kala carareen. War dowladdan, adeer macaane, waa dad wax akhrista weeye. Ma aha jaahiliin sawir iskaga qaadaysa xaramka, ma aha jaahiliin, ma garanaysaaye, badihii gadanaya maaha, ma aha jaahiliin, ma garanaysaaye, qabiilkooda aaminsan maaha, ma aha kuwa reerka ku hadaaqaya maalwalba maaha. Ruuxan waa hoggaankii ummadda Soomaaliyeed weeye. Warqadda ay qorayaan ma aha. Hadda ka hor baan waxaan xasuustaa mucaaradka ragga ugu cadcad hadda inay dhahaan Mahad Salaad yaa soo qoraya mogta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mahad Salaad waa ninkii Etoobiya asagoo wasiirka wasiir dowlaha madaxtooyada dalka Soomaaliya oo xil dowladeed hayo intuu Jigjiga iska tagay reerkaygaan u soo hadlayay, Ogaadeenaya Habar Gidir baan heshiisiinay. Ninka idaacadaha la soo fariisto wey suwarga runta in la sheega wanaagsan. Kii Ogaadeen Etoobiya haystana wuxuu dhah: "War anigu Ogaadeen meehene, Soomaalida deegaanka degan qabiil walba laho, Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh oon Etoobiyaan ahay oo Etoobiyaannimada ku fanay yaad ii saxiixday," ku yidhi. Wasakhi waad ii saxiixday, magaraysa. Aad iyo soo dhawaada, sii share gareey,
Bouncing off the little drops of water.
Sii share gareey, aad iyo sii share gareey, sii gudbiyo. Wallahi Nabad iyo Nolol waxaa aaminsan iyo laisku dayin in af Soomaaliya laga badiyo, in hadal noola bedelo iyo laisku dayin. Waan bedelaynaa, waan la bedelaynaa, waan la qoraynaa waxay qoraan, waan la akhrisanaynaa waxay akhristaan. Lagama yaabo inay niyadda naga dilaan oo garanaysaa madaxdan niyadda laga dilo oo shacabkii dowladda taageerayna niyadda laga dilo. Etoobiya, war Etoobiya waddan aan darisnahay weeyaan, baddan weyn ee Soomaaliya leedahay, adeer macaane, haddaan cashuur ka qaadanayo kala soo Jabuuti waa waddan Soomaaliya suma cuntada iyo magaranaysaaya iyo rootiga iyo wax walbo ee Etoobiya cunto waddankaygaas Jabuuti waa laga soo dejiyaa, magaranaysaa. Waa 80 milyan wey. Waxay sokor bay u baahan yihin, waxay u baahan yihin caanay u baahan yihin, waxaa u baahan yihin shacabkayga Soomaaliyeed inay shaqaystaan baa loo baahan, in badahooda la kiciyo, dekadooda la kiciyo. Miyaa la daawanaya waryaa? Adaan ku weydiinaya, haddaanan loo raadin investment. War Maraykan baan soo dejinaynaa, investment ku samaynaynaa, waddanka abaarta ka baxaynaa. Waxaanuna 40 milyan oo Soomaaliya u baahan rag aqli loo shaqaysiiyo. Cilmi jaahiligii nacasiinta Etoobiya, Etoobiya, war Etoobiya maxay tahay? Etoobiya aaba daawada kaatunka waxaa Etoobiya waxaan iska dhacay. War soo dhawaada, sii share gareeya, aad iyo aad sii share gareeya, sii gudbi. BBC, BBC iyo line anaa kula challenge garanaya ama muwaadin Soomaaliyeed baan Facebook ka dhawaaq ka war garasa 700 ba ku daawanayso right now. Idaacaddana organization oo British public magaranaysaye broadcast ay qarash ku bixinayso oo wasaaradda arrimaha dibadda British line propaganda, propagandada Ingiriiska iyo magaranaysaye Geeska Afrika walaa Ingiriiskii gumaysanayso ma kii ugu dilayso ma propagandenayaade yaanoo muwaadin Soomaaliyeed freedom of speech oo kula challenge garaya. Organization baa tiin ka war. BBC waa organization wasaaradda arrimaha dibaddu ee Ingiriisku bixiso, u shaqeey jawaasiis ba u shaqeyso, waxaa u shaqeysa kuwa yar yaroo caada qaatayaal ba u shaqeeyo. Anigana anoo muwaadin Soomaaliyeed cidna u shaqeynayn oo gurigayga dhex fadhiya oo wallahi coachkayga iyo carruurteeda halkaa la fadhiya yaan live intaas ka soo galo dowladdeeda iyo ummaddeeda wanaag u sheegaya moogta. 700 ba ku daawanayso, 200 baa maraya, waa kula challenge garaynaya. Sii share gareey, gaarsiiya 700, gaarsiiyaha right now aan tusno. Marka taas wey mucaaradka. Marka ayar badda idinkaa gatay saxiixa markiina laga weydiiyana ma naqaanaa tirahdeen. Wallahi billahi talla been ma. Laakiin tan maanta heshiisyada la galay Etoobiya, horta ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninka Oromada, waa nacas wey, waa jaahil. Wallahi been ma waan ku tufayaa because waddankayga khalad buu ka galay. Axmed Abiy Axmed, you lying, you lie, you cannot use that word, erayada noocaas kalete adoo xil hay. You know of Somali waa taqaanaa Oromo, you watch me, ani way daawataa suma. Yes, waan ku soo dhaweynay si sharaf la waddanka Soomaaliya lagugu soo dhaweeyey, calankaagaa dhulkanaga laga taagay, magaranaysa, maasha Allah, ummadii aad iyo aad bay ugu riyaaqday, magaranaysa, waa lagu soo dhaweeyey si madaxweyne lagu soo. Etoobiya tagaysa yaas gadaysa Tigrey, Oromo, nacas jaahil. Soomaaliya Soomaaliya, Soomaaliya awowgay baa u dhintay. Soomaaliya awowgeed wiilashani gabdhahay daawanaya awowgooda baa usoo dhintay. They will never become a one country, Somalia and Ethiopia.
Waa different country weeyaan. Somalia is Somalia. Waa Somali weeyaan. Waa SOM SOMALI, Somalia free country. Xorriyadda Ingiriis buu ka qaatay. Oromo, Oromo akaan dhuftee, rikaan dhuftee, you know me. You cannot use erya noocaas kalete shacabkaaga been nooca uma sheegayso. Ethiopia is Ethiopia, neighborkanaga weeyaan. I don't care.
It's amazing.
Swear God. Wax dadka laga qabanaya waxyaalaha man Ethiopia, Soomaaliya. Adeer, hadalkaasi wasiirkayga warfaafinta, Wasiir Geele, khayr Allah ku siiyo, waa nin karbeed weeyaan, maasha Allah. Idaacaddu ka hadla mucaarad nacas jaahil, kuwa hadalka sida xuu la wareegay, kuwa Duqbilow u malaynaya inuu magaranaysaa cararay ma garan. Wardaawo dhegeyso, Wasiir Geele dhegeyso, wasiirka warfaafin dalka Soomaaliya. Etoobiya siduu Duqbilow u hadlo. Etoobiya iyo Soomaaliya laba dal oo daris weeye, laba dal oo daris wey. Heshiis bay wada gelayaan, dekadaha annaga kala soo deganaya, lacag bay ka dhargeen hooyooyinka naga, lacag bay ka dhargeen hooyooyinka Soomaaliyeed ee businesska ee wada magaranaysaa ee bacmustarka intay Dubai tagaan iyo waxay soo gadayaan diracyada, xijaabada, guntiinooyinka, magaran masarada soo gada. Etoobiyaankan wada cawaantan 7-7 ka adkaada. Yaa hadli kara saas? Af freedom of speech ee ka adkaanaya hilibka ceeriinka iyo gabdhaha nagii Soomaaliyeed qurux badnaa intay la soo degaan oo Abu Dubai tagaan, badooda ka faa'iidaystaan. Waad ka soo horjeedaa mugta ay la soo degaan bundado dhare, ay la soo degaan bundado magaranaysaa bacmustar iyo geenayaan Etoobiya. Aad iyo aad yaa laga soo gadaya, yaa labada wadan waa lasu furaya bacmustarkeeda. Ilan Etoobiya wadanka ugu weyn, gobolka ugu weyn Soomaaliya baa iskale mugta. Jaahil nacas maanta hore wadnala soo Etoobiya soo gasho Etoobiya gana Soomaaliya. Adeer, ragga xukumo. Soo dhawaada, maasha Allah, sii shargareey, sii shargareeya, sii gudbiya aad iyo aad. BBC waa inaan la challenge gareeyo weeyaan. Aawa nabadii nolol, gabdhihii iyo wiilasha taagan aawa BBC? Aar macaane.
Oh, sorry.
Shaksi hadda sheegi maayo, laakiin BBC haddaa Soomaaliya qaabka nabada nolol hadda mucaaradada ugu bilowdana jooji weysaan, wallahi rag idinka afwaaweyn oo wallahi idin gelaya, wallahi bilah talla idin wada garanaya oo aqoon idin leh yaan garanaysaye. Aad iyo aad halhal laga shekeynaya, laisku kiin qaban maayo. Hal hal baa liga, hal hal qof baa looga shekeynaya BBC bo idinka kala carar doona. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah, sii gudbiya. Meelo badan baan kasoo gali doona insha Allah. Goobsoor pagekayga kan meelo badan 200 iyo waxaan marayaa iyo 80, aad iyo aad 300 dhaafiyo, 400 dhaafsiiyo, 500 dhaafsiiyo. War waa ay wareeriyeen ilaa shalay soo waxay ku leeyihin Duqbilow.
45 miles up the Amazon and arrived just
Ma carartay? Maxaa dhacay dowladdii Etoobiya? Or Etoobiya soo wadamada dariskanaga canaaga waa
right when you said he would.
Qabsa canaaga.
When Commodore says he'll be somewhere, he will always arrive exactly when he says.
Waraha niyad jabina, weligaa Allaha niyad jabin, waa qadiyadaadana ha ka lexlexan. Yaas hal arrino madaxdeeda ka xumaatay, anaa ka xumaaday, muwaadin kastuu Soomaali ka ninka Oromada ah inuu khaldamo asaga oo shacabkiisa raba inuu dejiyo, isaga oo raba shacabkiisa inuu iska gado, yuu hadalkaa isticmaalo. Hadalka anagoo dhan Soomaaliya haddaana mucaarad muxaafadba adeer nooma cuntamay, wallahi been maa. Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid ma noqon karaan, maba noq isku labo. Ana xorriyadda usoo dagaalamo, xorriyadda adeer ma beenbeen baan ku qaatay oo malanayaan Itoobiyaankan. Wariyaada wixii ganacsi Etoobiya adii dhegeysta, wixii ganacsi iyo wixii magaranaysaa kala faa'iidaysa iyo wixii aan magaranaysaa isdhexgal bulshadaas ee borderka intii lasu furo la kala shaqaysanayo, adeer soo dhawanna. Laakiin Etoobiyaan adeer niyadaada ha gelin. Soomaaliya waa 40 milyan wey, 40 million, 80 million baa tahay. Hadday qaabka u hadashaan annagana social media adeer macaan hadda ka hor 1977 af Soomaaliya kugu sheegay, Ethiopian ku wada bartay 1977, 40-ka milyan ayadoo dhowr milyan ka maqan tahay, annagoo 14 milyan yaan hilibkeedna cunsiino. Niyadda ma gashan kartaan Soomaaliya iyo kalaam garaysaan, maba kalaam garayn kartaan adeer macaan, you lying. Laakiin hal arrin waa ogolahay, daris wanaag. Soomaaliya haddaanahay daris wanaag in la wada noolaado, ma garanaysaa. Soomaaliya baa hadda xanaaqay marka Ethiopia la hadlay. Soomaaliya mid Soomaaliya koqlo Soomaaliya yaa xanaaqay. War Ethiopia, anigu Soomaaliya waa Ethiopia, waa wadan, Soomaaliyana waa wadan. Xanaaqin kaaga Soomaaliga sida khaldan wax loogu sheego, kaaga Soomaaliga sida khaldan wax loogu sheego, Ethiopian ma noqonayso. 40-ka milyan ee anigu aan kalam garanaya ka mid, you never Ethiopian ma noqonayso. Waxaad administrationka meesha doonto ha tagto moogta aad ya. Marka dhalinyarta dowladda taageerto, nabadii nolol, ha baqina, ha cabsanina, mabda'aaga iyo qadiyadaada aaminsanow. Qadiyadda annagu aan aaminsanna waxaa weeye ummaddan 30-ka sano BBC khaymiintan BBC da ma garanaysaa, tugada ee BBC da wada khaymiinta adeer waa idinku tufiyaa hiidka. Fiiri, organization baa tihin, waxaan badan tusaya organization lacag lagu bixinaya tihin. Kasii maag baan usoo galay. Dad badan way ka baqaan life markay soo galaan BBC markay soo gashay doonle geesinimada xeeya saddex lood buu luqooda ku Markaa soo BBC markay soo gasho Facebook, dhalinyarta dhan way ka wada yaacaan. Laakiin laandheeraha maanta uu ugu talagalay adoo BBC organisation lacag lagu bixiyay tahay inuu Duqbilow idila soo gala live. Dhegeyso, ilaa Soomaalida waa 2000 oo wareegto live gasho weeyaan oo liveka wada daawato wey garaysa. Waa 2000. Anaa xiraysa 2000 oo Soomaaliya oo Soomaaliya iyo qurbaha joogtaana livekaasaan wareegnaa. Marna hebel baan daawanaynaa, mar Dahir Cali Soo baan daawanayna, mar Duqbilow, mar BBC da, magaranaysaa, mar intaas oo saas oo da wareegnaa. Kasii maaga ayagoo ku jiro 700 buu ku arag oo organise wuxuu isxiijinaya. Waa idinla soo gal live gabal 400 oo qof bay daawanayso. Khiyaanaolayaal batiin, beenaalayaal batiin, hadalkana tuust garanaysaa. Ma soo qaataan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta dalka Soomaaliya uu ka daba hadlay, ra-iisul wasaare ka daba hadlay. Runtaa loo sheegay, Soomaaliya waa waddan madax banaan, se u taallaa iyo dalkiisa u taallaa wey. Ma sheegaysaan? Waxaa war deg deg, war deg deg, war deg deg, war deg deg, war Soomaaliya adoo guulaysanaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheer, reasonkaan u dooranay een oga dhiganay inay dalkan hogaamiyaan waxaa weeyaan iyo kartideeda ummadda Soomaaliyeed way aaminsan tahay. Lama kala dhexgalayo, laskumana dirayo. Ha baqin, ha cabsanin, yaan hadalka lagaa badin, yuusan beerlaxawsi kuula imaanin, yuusan ku dhin Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya waddana darisna wey. Runta rush adoo waddankaaga aamuso. Akram maxaa caraban ku salaami aad iyo aad. War soo dhawaada, maasha Allah, sii shargare. Wax yar baan tusaya faa'iidooyinka inaad meel weligaa haddaad meel isku xirtid gaaja u dhimanaysaa. Saan meel walba isugu direynay, meel walba iskaga soo xidhanay, yaa hooyooyinkanagii iyo aabbayaashanadii iyo carruurtanadii yaa CNN iyo BBC baan ka daawanayna ayagoo beerka isku dhegan, annagoo haysano dhul beeraley ah, annagoo haysano badda Geeska Afrika ugu weyn haysano, annagoo haysano, ma garanaysa, Allah mustacaan, maasha Allah, kheyraadka dhulka anagoo haysto, yaan hal meel isku xidhin mogta hal mida. Horta maamul goboleedyada khadka ka baxeen. Anigu hal arrin ma soo dhaweyna in Soomaaliya si toos halkaa inta Etoobiya uu soo dhoofto iyo Kenya intay yimaadaan waddankayga madaxdeeda u yimaadaan, danta ay ka leeyihiin iyo waxa ay rabaan, ama dhaqaale ha noqdo, ama business ha noqdo, ama investment ha noqdo, election guul weeye hadar macaan. Caalamkana way ka dhacdaa. Canada iyo Mexico iyo Maraykanka daraadba waxay fadhiyeen G7 Canada la fadhiyo oo heshiis ganacsi oo la wada investment laisku sameynaya la kala sixanay. Waana xaqiiqda dhabta weeyaan. Laakiin nacas yar xuno in adeerkiisa lay badda gatay, asagoo garanaysaa nacasnimadiis meel kale tag, reerkaygana waa cusxe iska nac. No, raggan waa academic wey, waa rag wax bartay wey, waa rag aqoonteeda le wey, waa rag garanaysaa rabo dhulkan macnaha boqolka saddex intaa intuu Soomaali Ilaahay uu siisaa un buu ahaa. Waqti laga faa'iidaysan jiray baa jirta. Hadda lagama faa'iidaysto in ummadda looga faa'iideeyo. Faa'iidooyinka waxay kuu sheega, dhegeyso. Ethiopia, yes, la wadana darisna wey, boodhare iyo waxyaalo badan oo isku haysanaa jiro. Waxaasi waxa weeyaan nidaamkeedii waqtigeeda leedahay, laakiin 80-ka milyan inay Soomaaliya ka faa'iidaysan karta, ayadoona fiiri, ayadoona isu kandirin oon Somalilandna gooni ula hadlin, Puntlandna gooni ula hadlin, Jubbalandna gooni ula hadlin, Soomaaliya oo mida intay madaxtooyada iyo magaranaysaa wasaaradaha ay qusayso ay la fariisato, ay Soomaaliya heshiise ganacsi la gasho. Anoo Duqbilo, wallahi inaan dhibaato ka qabin. Muwaadinka saxda ee Soomaaligana wallahi inuusan dhibaato ka qabin. Laakiin dhibaatada aan ka qabno waxaa weeye Etoobiya inay marna Somaliland been u sheegto, marna Puntland been u sheegto, marna Jubbaland been u sheegto, oo been lagu wada noolaado oo been been. Annaguna waxaan aan meesha taasaan aniga ka soo, laakiin aniga waxaan ogolaa in Etoobiya adeer sida Jabuuti ula macaamisho, Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasaaradihii sida tooste dekadaheedii iyo tareemadeedii iyo u isticmaasho. Taasa soo Soomaaliya, taas qof walba muwaadin Soomaaliya taas soo dhaweyn, waa la soo wada dhaweynaya, guddiga soo dhaweynaya. Soo dhawaada, sii sargareeya aad iyo aad. Waa 400 iyo BBC waa 700 ba 800 waa inaa gaarsiisaan weyaan. BBC anoo carruurteeda dhex fadhiya idinka reynaya. Dhaaf gooniyaab. Soo dhawaada, maasha Allah. Ha, aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah, sii shargareeya, sii gudbiya. Hal arrinna qof walba oo Soomaaliya fiiri, qof walba oo Soomaaliya ha ogolaanin ereyga oo ninka Oromada yidhi ee ra-iisul wasaareka ma ogolin. Madaxdanada maba ayagana ma ogolaan kar, laakiin waxaan madaxdanada ku taageeraynaa oo Kheyre iyo Farmaajo niyadda loogu dhisaya in ummadda Soomaaliyeed siday ku horumarin lahaayeen qaab kasta iyo geed kasta oo fuuli karaa inay fuulaan. Waa sababtaan usha ugu dhiibanay ee loogu dhiibto hoggaanka weeyaan. Marka qolooyinka mucaaradka meelahan iska ordaya ee wada xiiqsan, aar macaane, waa runta xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan, ee dhabta xaqiiqda runta ee jirta waxaa weeyaan, xaqiiqda dhabta ee jirta waxaa weeyaan, ummaddan Soomaaliyeed 30 sano iyo isbaare dhex taalla. Ummaddan Soomaaliyeed 30 sano ayay waxay ku mashquulsaneed qabiil ku mashquulsaneed 30 sano.
Ayay ummaddani ku mashquulsaneed, ma garanaysaa, wax macan laane. Madax waxaa gacanta ku dhigtay rabta 30 sano oo soo socoto inay ummadda ku mashquulsho: maxaa soo dejistaa, maxaa soo saartaa, businesskeen galaa inuu waddankanaga qani noqdo. Waddadaasay saareen. Aadi dhegeyso, adigu mucaaradkow, you don't have a platform, ma haysid roadmap ummaddan uma haysid. Waxaad haysaa keliya, aadi dhegeyso, waxaad keliya la wareegaysaa ood haysaa reerkanaga iyo degmadanada iyo tuladanada iyo aan adeerka wasiir baa looga aan adeerka wasiir baa la noqona, wasiirka maxaa looga qaaday, shaksina ku wareegato. Khayrana muxuu samaynayaa? Farmaajona muxuu samaynayaa? In, ma garanaysaa, opportunity loo aas-aaso muddan yaa. Haddii maanta dhab noqoto, ma oga heshiiska, ma arkin aniga, laakiin maanta hadday dhab noqoto, dhegeyso xerabkisa, hadday maanta dhab noqoto, horta Etoobiya ra-iisul wasaarada, you wrong male, you wrong adeer, war riyoonaysa adoo Oromi eh, akaan dhufte, rikaan dhufte, xakaan dhufte ku hayo you because of you assaulted Somali people baa assaulted ku samayso, qalad baa ka gashay ummadda Soomaaliya Oromo ahaafta. Aniguna adiga iyo xataa inaan insult kugu sameeyo because I'm a social media activist. Niyadaada ha gelin, niyadaada ha gelin Soomaaliya Etoobiya inay isku mid noqdaan. You lie, you lie, weli you lie, qofku dhama you lie, adeer macaan. You cannot, ma isticmaali karta erey noocaas kale. Marka xaqiiqada waxaa ka wada waxay haddii heshiiska dhab noqdo, aad dhegeyso, hadduu heshiiska dhab noqdo oo Etoobiya Soomaaliya ay ku heshiiyaan heshiis ganacsi lagu heshiiyo, maanta adigu haddaad Maraykan joogto, maanta adigu hadday hooyadaa Maraykan joogto, maanta adigu hooyada hadday joogto Yurub ood dheragsan tahay oo ma garanaysaaye isbaarooyin iyo balaayo kuu taallo korod aad ka taajirta, waxaa fursadda ka faa'iidaysan doona, aad i dhegeyso, fursaddan waxaa ka faa'iidaysan doona hooyo gaajaysan oo aad u gaajaysan ba ka faa'iidaysan doona. Hooyo maanta carruurteeda waxay siisa aan haysan yaa 80-ka milyan Etoobiya haddii maanta ganacsi heshiis ee dhaqaale aan la galno, aad iyo aad ii dhegeyso, nacsi dhargsi tura. Yurub baa joogtaa, daawakaa tugura, Yurub baa joogtaa, ma garanaysaa, waa dhargsi. You don't even know, waxba ma ogid, mogto, waxba waxaad haysid male because waa percent. Waxaa garanaysaa fursadda ka faa'iidaysan doono hooyo maanta aan waxba haysan markii dekadaha loo dhiso, markii, ma garanaysaa, 80-ka milyan Etoobiya, ma garanaysaa, dekadaha Geeska Afrika isku daya inay isticmaalaan, in, ma garanaysaa, hooyo maanta waxay inay intay ayuutadeedii iyo waxeed yaara arursato, inay Carabaha aado, inay Asia aado, inay meel kale u baxdo, inay soo dejiso badeeca la soo degto, inay ku fikirto waddankanaga, ma garanaysaa, meesha hooyada ee la soo degto ee 80-ka milyan ee 1000-ka sano iyo 100-ka sano ee isdagaalina ee haddana baryayo ee raba inay, ma garanaysaa, ay nala heshiiyaan. Wayna baryayaan maanta waryaa. Etoobiya na baryaysa waryaa, aad iyo aad intay soo dhooftay ee waddankanaga timid bay na baryaysaa, way na baryaysaa, baryo garkayna haystaa. War waxba idin Soomaaliya waxba idinka qaadi waayo, 30 sanaan idinla dagaalamay. Yes, waa la geli doonaa, wax hadda halkan laga sheegay ma, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa adeer Nabadii Nolol iyo Duqbulow iyo taageerayaasha dowladda Soomaaliya afka lama qaban karo, mana aamuseeno. Xaqiiqda dhabta mugarasha ma aamuseeno. Waddankanaga gar iyo gardarraba madaxda maanta hal xukunka haysa dalka Soomaaliya, gar iyo gardarraba yaa dhihi kara? Xiniyaha yaa leh, yaa leh saddex lugood yaa ku tagay? Gar iyo gardarraba ha niyo jabina gabdhahan, ma niyo jabin. Waxaan waxaa weeyaan waa political way adris. Waxaan waxaa weeyaan, maasha Allah, qabqabsigeeda leedahay. Kuwa waxaan arkayaa shalay ila socday mogto dowladda ila taageeray Ethiopia. War marka hore taba daacadkaa ma ahayn. Ummaddan waa in gaajada laga bixiyaa. Niyadaada waa inay intaa gashaa. Isnaara shaksi ma qof maaha een garanaysaye een qof aad ugu nabsiyanayso maaha een beenbeen iyo show off isma. War qadiyadan waa inay dhiib sidii diinta ahaan kuu gasho weeyaan, si dhibaato kasto iyo rafaad kasto iyo dacaayad kasto iyo qaab kasto ay wax kaaga hor imaadaan aad iskaga dhicin karto. Khayre iyo Farmaajo gar iyo gardarraba waan garab taaganaa. Arrintanna adeer macaan in ummadaasi looga faa'iideeyo Etoobiya 80 milyan weeyaan dhaqaalaheeda inay Soomaaliya dhinacisaadis, laakiin Etoobiya hal mida kama ogolaanaya, ada dhigaysa, inay Puntlandna gooni ula heshiiso, Somalilandna gooni ula heshiiso. Waddankay ku dhex jirto waxba nagama dulqaadayso, wax ay naga dulqaadayso ma jirto. Waa nagu wareeri un markay Puntland tagtaa, markaa haddana Jubbaland baa dhinaceeda laga wareegaya, markay Jubbaland dhinaceeda tagtaa Somaliland baa laga wareegaya, way ku dhex wareeraysaa. Markas waddadii saxda ahayd bay Etoobiya qaad. Soo dhawaada, aad iyo aad sii shargare. Waddadii saxda ahayd bay qaatay inay Soomaaliya la heshiiso ee tiraahdo: "Walaalayaalow, aan idinla shaqaysto, anigana ila shaqaysta, amniga iyo nabadgelyadana aan ka wada shaqayno, een magaranaysaye aan idiin aqoonsado waddan inaad tihiin." 30 sano Etoobiya adeer way diidana inaan aqoonsato, laakiin right now sawirka ugu weyna kuu baxo Etoobiya inay Soomaaliya aqoonsatay, u aqoonsatay waddan madax bannaan inuu yahay, u aqoonsatay in dal madax bannaan uu yahay, u aqoonsatay inay magaranaysa ula macaamisho siday Masar ula macaamilayso, inay ula macaamisho siday Kenya ula macaamilayso. Beenbeentii loo dhumanayay Somaliland, beenbeentii qabiilada loo dhumanayay ee qabiilada isku kandiraysa is gone, adeer macaan, waa soo dhamaatay. Ey, war soo dhawaada, sii shargareeb. Waxaasi way soo dhammaatay.
Laakiin jaahilka qabiilka aaminsan ama jaahilka Soomaaliya inay hagaagta aanan ogolayn wuxuu isku dayayaa maanta hore inuu kugula wareegto, mana fasir karo. Etoobiya waa cadowganaga, yes. Awowgay baa ii sheeg waa cadowganaga. Etoobiya waa cadowganaga, yes. Aabbaha baa kuu sheeg waa cadowganaga, yes. Waa is dagaalnay, yes. Waa la isku dhacay, wadamada caalamka isku dhacaa. Marka yaan laga faa'iidaysanin dhalinyarta dowladda taageerto, gabdhaha dowladda taageerto, ha niyad jabina. Maasha Allah, raali noqda. Labadaa maalin anigu carruurteydii waxbaan iskaga mashquulsanaa, ciid ciid waxbay ahayd, maana soo geli karin, laakiin hadda waan soo noqonaa, soo gelinaa insha Allah, waana wadaynaa campaignka dowladda ku difaacayna, wuuna socon doonaa, wuuna sii socon doontaa. Ha niyad jabina aad iyo aad. Kenyaan heshiis la galaynaa, Ethoobiyan heshiis la galaynaa, Jabuuti heshiis la galaynaa, madaxdanada garab istaagaynaa, wayna guulaysanayaan, waana guulaysan doonaan. Soomaaliyana way hagaagaysaa. Hooyooyinkanaga abaartu dishay, hooyooyinkanaga gaajada lagu dilay. Waraa in yar qolo yar baa rabta inay noolaato mogto been iyo Etoobiya cadow iyo hebel ba cadow iyo kana cadow inta ku dhaan in ayaga kali cunaan ba raba. Waraa Soomaaliya waa boqolkiiba, fiiri, 40 milyan oo Soomaali waana 30% keliya cunto cunto, 30 keliya nool oo labisato. Waraa 30%. Waraa Soomaaliya markaad daawanaysidoo Baydhabo haddaad tagtid, Kismaayo tagtidoo aad tagtid Puntland haddaad tagtid, meel walba tagtid, waraa waddankay wada gaajaysayn, waa low weeyaan, hoos bay wada joogaan. Haddii dekedaha loo furo, haddii ma garanaysaa dhulkooda kheyraadka looga soo saaro, haddii heshiisyo caalami lala galo oo dowladdanada shaqayso oo dacaayadda iyo kuwa macan la'aanta reer Kenya xusaas ku dhahay laga taga, adeer macan niyadda laga xirto. Soomaaliya hooyooyinka sida wax intay bartaan iyo ku maamul Soomaali, hooyooyinka Soomaalida waa wada activism iyo ku fikir leh dhilaad ma dekedaa aadaa, ma geedaha soo gurtaa, ma waddankaasa ugeeyaa, ma garanaysa. Waxyaaba badan baa furfurmi laha mogta aad iyo aad. Hal arrin laakiin, hal arrin waan ogaanaa adeer, waddankan beenbeen kusii dayn mayno. Ninkan Oromiga waana runta u sheegnaa weeyaan, annagoo mucaaradka localkeena la dhashay ee nagu dhex nool. Waraa Khaalid, hooyaday ha caayin, hooyaday ha caayin, hooyaday ha caayin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan halkan kugu tumanaya mogta. Waa nacas weeye, waalidkayga caayaya mogta. Niyo maalin maalin intaan iskala bixiyo kuwan aniga hooyaday caay ma ku tufaa, ma caaya mogtay, ma dhahaa haddana markaa caaytamay mogtay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ninkaa iyo hooyadii hadday dhimato xataa, istakfirullah alcadiim, istakfirullah. Waraa hooyaday ha caayin, block baan ku qabtay mogta. Soomaaliya way nolol, ha caayin waalidkayga, nacasiyow jaahilkee foorro waa foorarta mogta. Ragga ma dhagaysan kartid, waa nin ragge oon ragga dhagaysan karin waa mogta. Hooyadii haddaan caay maxay iisoo kordhinaysaa? Maxay iisoo kordhinaysa haddaan wuu caaya hadda? Ila wuu cay tahay mugtiidka gaaray taageerada codkarnimada awoodda aan u sheeganayo een magaranaysa kaga gadaya dowladda. Maasha Allah, waa confidence isku qaba, laandheeraha saddex lugood leh confidence isku qaba. Khayre iyo Farmaajo, adeer macaane, haddii dowladihii horeto aad media iyo social media looga raayay, tan looga raayi maayo. Social media haddii looga raayay dowladihii horeeto ee af iyo been iyo barabagaando waxqabadkooda lagu burburin jiray, adeer, dowladda Nabad iyo Nolol, dowladda Nabad iyo Nolol, adeer, wallaahi inaanan social media looga raynin. BBC naftirkeeda yaa la challenge garaynana mugta kalsoonida. War Axmed Guleed, qofkan la su'aal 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 buu ku hayaa maanta o dhan. Adeer, Etoobiya waa waddanaan darisnahay weeyaan. I don't care arrimaheeda gudaha. Kana ogolaan maayo Etoobiya inay sheegato Soomaaliya, ka ogolaan maayo Etoobiya inay sheegato Soomaaliya. Khaa'in Oromi, khaa'in. Etoobiya is Etoobiya. Soomaaliya, adeer, awowgay usoo dhintay, adeerkay usoo dhintay, eedaday baa usoo dhimatay, awowgay baa usoo dhintay. Soomaali baa nafsada looga qaaday inay xor noqdaan, aniga xor iga dhigaan. Calanka buluugga inaan soo qaatoon babiya, adeer macay. Let me get the blue flag out. War ku jira wax yar suga.
Oh, there, there. Don't worry. Just relax. We'll find your mama, I promise. So, what do we see? There's a ball down here. Rumi and I were playing catch. So is this where you found the egg? Yep.
The blue flag.
Look, you can still see where the egg was sitting.
Ha, aad yaa soo dhaway calanka soo qaadanaya, maasha Allah, aad yaa waa the blue flag.
It goes all the way up the mountain.
Waa blue flag weye, waa calanka Soomaaliya weye, adeer macane.
Whoa, there's a bird up there, and it's gigantic.
Wallahi waa calanka Soomaaliya weye, waa blue flag weye. Calankan rag ba usoo dhintay.
Of course.
Ethiopian ma niyeysan karo.
Here said a big bird.
Ma garanaysaa? Nacas xunoo macan la'aane Ummadda kama niyad jabinayo. Look.
Biggest birds in the world and the rarest. They only lay one egg at a time. Looks like you're going home.
Waa Soomaaliya calankeeda. Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegaya. Aad dhegeysa, shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay magaranaysa uga xun yihiin, aad iyo aadna waxaa weeya waa ku cambaareynayaan, aad iyo aadna uga soo horjeedaan. Soomaaliya calankan waa xor weeye, wallaahi waa xor weeye. Awoowa usoo dhintay, adeer baa usoo dhintay, waa xor weeye, free country. Wixii business waa golna, waana soo dhawanaa. Ereyga shacabkiisa iyo magaranaysa ku qancinaya. Wasiirkaygana waa ka jawaabay. Aad iyo aad inaa halkaa gashta weeye calanka Soomaaliya finaanadeeda korkeeda ay soo gasho bartan. Awa ka naxo nafta, waa Soomaaliya, calanka Soomaaliya weeyaan. Haddaan carurkaas yaa Soomaaliya carar gurigiisa yuu yaala calankan. Badi wadinimada waa idinku yartaa, wallahi bilah talla. Guryihiina waxaa yaalo, xaafadihiina waxaa dhex yaalo calanka reerkiina, maamul goboleedka reerkiina uu leeyahay, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Puntland, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Hirshabelle, ama ha noqoto magaranaysaa Galmudug, ama ha noqoto maamul goboleedyada reerihiina yaa guryihiina dhex yaalo. Waryaa, war yaa maamul goboleedyada calamada ay leeyihiin baa guryihiina dhex yaala. Waryaa, calanka Soomaaliya, wadaniga Soomaaliyeed ama qofka Soomaalinimada ku wata gurigiisu waa kacay, 2 minute waa soo qaad guriga yaala. I love my country. Ka ogolaan maayo Oromo iyo Ethiopian inay claim gareeyaan, laakiin hal arrinaan kuu sheegaya: Kheyre iyo Farmaajo reasonka u dooranay een madax oga dhiganay ee ra-iisul wasaarihi madaxweyne u yihiin waxaa weeyaan inay waddankan horumariyaan, inay waddankan dhaqaale soo geliyaan, in hooyooyinka iyo magaranaysaa Soomaali Maxamed gaajada in laga saaro, in gaajada intii laga saaro, dhegayso, gaajada laga saaro oo magaranaysaa business iyo investment badahooda iyo dhulkooda ay ka faa'iidaystaan. Haye, ehlu qabiil, ehlu qabiil, ehlu qabiil, ehlu attention raadis, maxaa la wareegaysaan? Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Ha sii share garee. BBC waa beenaaliyaal, mucaaradka BBC oo ka daran baad. Aaya ma rabo inaan shakhsi dhawo. Hadday wada orda, wallahi hal shakhsi kuntigood markaan galo waa ka wada waa wada xanuujinaya. Kuntigood markaan galo hadda hoostiga soo wada wacayna: "Walaalo caano de si jamac uga hadal, walaalo qof ahaana nooga hadlin, walaalo annaga ma garanaysaa kan weyaan." War bahashan waa loo dhimanaya, adeer macaana. Wiilal baa u dhintay habeenay maalin. Wiilasha ciidanka Soomaaliya miyaa arkin habeenay maalin xabadda ay Al-Shabaab ku dhufanayso in waddankan inuu ma garanaysaa uu hormaro? Aad iyo aad. Warwarka dhalinyarta dowladda taageerta Soomaaliyeed aad i dhegeysta, haniya jabina. Cadowgu waa fara badan yahay, ama dowlado ha noqdo, ama shakhsiyaad ha noqdo, ama idaacado organization lacaga lagu bixiyo, because British broadcasting waa organization propaganda, British propaganda fidinayaan, British propaganda oo ma garanaysaa. BBC maxaa loo sameeyey mataqaanan? Let me tell you something. BBC waxaa loo sameeyey Germana lagula dagaalamaya, propaganda waxeed German lagula dagaalamaya ahayd. It's true. Propagando idaacad loogu tagala Jarmalka in la dagaalamay, kadibna Geeska Africa iyo wadamadii Ingiriiska uu gumaysan jiray ee la dagaalamay in lagu burburiyo, ay Soomaaliya ka mid tahay. Rag caada jawaasiisu caada qaatayaale oo Soomaali Maxamed ayaa ka dhex shaqeynaya Soomaaliya. Inta yarta hadda inoo soo baxda bay daba hortee inay burburiyaan rab mogta. Waxay rabaan inay dhahaan qadka cagaaraaba kala dhex socda aaroo laga soo gudbo qadka cagaaraaba iyo telefoonka beenta ka sheegaysan live Facebook anywhere Soomaaliya. Caalam guryaha qurux badan miyaa arka billi kawena nabadii nolol ku qoranta? Miyaad arka nacasya? Miyaad arkin tuulo walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah iyo degdeg wax saa uga dhaco in live Facebook la soo gelinayo? Who needs BBC? Who raadiye yaa dhegaysta? Raadiye qofkee weeye? Qofka raadiyaha dhegaysto 2018 kee weeye? Guri walba TV yaa laga daawanaya oo magaranaysaa reerkooda ay furteen. Xaafad walba, wallahi been ma, xaafad walba iyo qabiil walba TV buu leeyahay. Asagaa ismaaweeliyo, wuu isku mashquulsay, maasha Allah. Dagaalka isma sheegaan, guryahoodii waxay dhistaan iyo laamiyada isu sheegaan, because Jubbaland TV xaafadaas Jubbaland TV bay daawataa, Puntland TV Puntland TV wataa, Somaliland TV Somaliland TV iska daa. Ayagaa ismaaweeliyo, entertainmentigooda ayaga wey. Who yaa ku dhegaysta BBC? Nobody. Galmuduga u dambeysay xaafadooda hadday TV-ga la soo baxay, waa taan shalay promoter garanay. Ayagaa ismaaweelinaya guryahooda, laamiyadooda iyo kaadaab laamiyadooda, guryahooda iyo isu sheegeen. Live Facebook baa soo haray qabqablayaal. Adeer macaana, Facebook idinku waa qaylisaan, annaguna xaggan baan ka qaylinaynaa xaqiiqda dhabta. Anigu runtaa sheega Duqbilow, idinkuna Facebook ka qayliya. 700 baa haystaan, anna 800 baan haystaa follower, waana gaari doonaa kun bay mar dhow gaaraysa isku xiraysa, maasha Allah. Aad iyo aad. Marka ugu dambeynta cabaar baan hadlayay, waan idin salaamayaa. Adeerkaas kaa cidna looga tegi maayo. Taas ma waa calankayga wey. Wallaahi billahi tallahi, noloshaydii calan qabiileed ama calan maamul goboleed ma qaadan.
Maba ima dhadhamayo. Markaan soo qaado waa uu leegyahay oo maro weeyaan oo sidoo kalete markaan soo qaado waxaan dhihi, "War maxaa khaldan?" Ma ku dareemayo, ma garanaysaa? Kuma dareemayo confidence, kuma dareemayo. Laakiin this one confidence waan ku dareemaya. Wallahi been maa, confidence, because aniga ka waqooyi joogo, ka Gaarisa joogo, ka joogo Jigjiga joogo, ka meel walba joogo, waryaha beenaalayaal hoostaad ka wada sheegataan. I am Somali, I am Somali too, we are Somali, all of us. Ba laakiin qabiil qabiil, xaafad xaafad, haab maskid. Marka aadi qolooyinka mucaaradka labada maal waa soo kaceen. Ma garanaysaa? Lugihii baan ka wada jarnay hadda ka hor mogto. Ha, lugihii baan mucaaradka intaan ka wada jarjarnay oo, ma garanaysaa, disablekooda dhignay oon afka kaga badinay oon dowladda ay socotay oo meela naga soo galaan garan waay, way soo kaceen. Etoobiyana qaadatay, ma garanaysaa? Islaanta adeerkeed bay hoosta ka watahay, reerkoodii, qabiilkooda hoosta ka way ordaysaa. Etoobiyana qaadatay, niic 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 niic, Khayre Khayre Khayre, Farmaajo Farmaajo war Khayre iyo Farmaajo ummad baa dooratay. Islaan yaroo dharagtay oo sanka farta kula jirto iyo odayadoo madaxa ee qiiqay oo, magaranaysaa, timihii ka biibeen oo qabiil uu dilooday oo habeen iyo maalin calankaa buluugga inuu qabiil iyo maamul goboleed uu ka hormariyo. Aar niyadda naga jebin maysaan, shacabkana niyadda ka jabi maayaan. Etoobiya adeer, Soomaaliya, Etoobiya laba wadanoo daras weeyaan. Annaga runta u sheegin, adigana waxa adigu aan la ordaysay halkan soo annago dowladda tagaysa runta kama sheegin. Etoobiya ra-iisul wasaareeda been weeyaan ergu isticmaalay, isnaral true ma noqon karo. Muwaadin walbo Soomaaliyeedna adeer hadday niyaddooda waxa soo geliyaan, waxaa weeyaan si toos oo cad yaa nooga jawaabina. Laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan waddankayga inuu horumar gaari adeer ha ka hor imaan. War hooyooyinkayga in horumar la gaarsiiya ha ka hor imaan. War aabbayaasha carruurtooda waxay siiyaan la garan lahay in business iyo ganacsi loo sameeyo ha ka hor imaan. Inay waddankooda ka faa'iidaystaan ha ka hor imaanin. Ha loos ordin maalin walba been iyo barbaga. Waryaa hey, been iyo barbaganda inaad la hoos orday maalin walbeeto kaa ogolaan mayno. Khaa'in qabiil baad hoos ku wata, reerkaada wata, jilibkaada, adeerka wata, ama lacaga soo qaata. Beenaale beenaale kala duwan. Etoobiya adeer, Etoobiya Jabuutiba ganacsi oo la gasho, tareemaha saa loo dhisto, dadku labada wadan, hooyooyinka Jabuutiyaanka dekedaha inta kala soo degaan ay tareenka soo saaraan yaa Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Harar iyo la geeyaa oo bacmusika laga soo gataa. Aad iyo dhegeyso, dekadanadaa weyn ee saa u ballaaran ee Ilaahay una siiyey intii la dhiso, Etoobiya maan lacag ka qaadano, maan magaranaysaa alaabta uga soo dejino, ma garanaysaa, mu business na dhex maro. Maxaa maalin walba beenaa la toriya? Waraa adeerka shalay hub raadsanaya adoo dadka laynaya. Maanta marka wanaaggiina ka hor imanayso. Aad i dhegeyso, war Khayre iyo Farmaajo guulaysanayaan, af kaga rayni maysaan. Duqbilow intuu joogo, JJ Midnimo Qaran intuu joogo, Cabdisalaan intuu joogo, ma niyad jabano. Waddankan wuu hormaraya adeer macaan. Been iyo barabagandana meel gaarsiin mayso. Been iyo barabaganda iyo beentii niyadda intii laiskaga dilo, idaacadaha gacanta lagu dhigo, BBC idiin hiilin jirtay, ama garanaysaa hebel u ordi jiray, ama garanaysaa ummadda niyad jabi jirtay oo dowladda fadhiidka xle. War dowladda waxqabadkeeda annagaa idin tusin. Gurigayga dhex fadhiya, carruurtayda dhex fadhiya, calanka buluugga Soomaaliya baa halkaas live baa ku jira. BBC 700 baa daawanaysay, 600, 300 baa daawanaysa hadda. Ii fiiriye, 284 qof baa daawanaysa. Muwaadinka carruurtiisa agtiisa kale oo waddankiisa. War kuwan baan u hiilinaya anigu. Kolley Soomaaliya hadda waxba kama rabo aniga hadda, Soomaaliya waxba kama, reerkaygana waxba ma rabo. Laakiin carruurtaan dhalay hadda agteed ka qaylinaysa, saqiirada ee laba laba jirada, hal hal jirka, labada laba laba jirka aana gaarin. Wallaahi wabillahi watallahi waa laba jir weeye. Maxaa weeyaan markuu 18 sano gaara, waxaa weye Kheyre iyo Farmaajo institutionka ay dhiseen oo gamuuray oo raagay oo dhismay oo maasha Allah dekadihii badi la subx, inay wiilashayda intay baxaan oo shahaadooyinka waddanka ka qaatay ka baxaan, inay waddankooda shaqo ay aqoon ay wax kaga heli karaan. Jaahilow, reer baad rabtaa inaad ku qaad. Jaahilow, nacnac iyo been iyo wax la dhisaba inaad burburisaad rabtaa. Jaahilow, waxaad rabtaa inaad qabiil nala hoos orodid. Jaahilow, waxaad rabtaa Duqbilowgan hadda hadlaya inaad afayaan qabiil ka dhigtid baa rabtaa. Jaahilow, macalin la'aan aadan fasiri karin yaad habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed adoo Yurub iyo Maraykan joogo oo dharagsan oo firinjeerkaaga wax kala soo baxay oo koob shaaha dibardhacs calooshaad goyn lahayd, kuwana calooshoodii waxay geliyaan bay leeyihin. Nacasow, jaahilow, qabiilka aaminsana waa idin dhegeyso. Calankan adeer waa loo hiilinayaa. War wallaahi been maaha, calankan waa loo hiilinayaa. Intii loo hiiliyo yaa loo hiilinaya mugta. Caadi dhegeys, fiiri jaahilow, jaahilow, Khayre Farmaajo waxay rabaan meel walbeeto ay hooyooyinka cunto uga raadin lahayn, meel walbeeto ma garanaysaa ay dhaqaalahooda kula soo bixi lahayn, meel walbeeto ma garanaysaa hunguri iyo business loogu samayn lahaa. Yaa waddo walba loo geliya moogta. Aad iyo aad. War Soomaaliya ha guulaysato. I love this flag. Xidigtaas waa jeclaa Soomaaliya o dhanba. I love this flag. Ar haddaa laa dheeratahay, waa iska hadashahay ama waa iska qaylisahay, gurigaaga intaad ka saarta calanka maamul qabiilka, calanka qabiilka le intaad ka saarta, ka buluugga soo dhigo oo niyadaada laba saddex toddoba jeer sumi.
That's a beaver dam. Our lost thief is a beaver.
Carruurtaadaa ku arkaan. Fiiri. My kids, way arkeen calanka buluuga. Waraa daagoon calanka buluuga anoo haysto, carruurteeda arkaan shuminay mo car waka. Haddaa laan dheera tahay oo muwaadin Soomaaliyeed tahay, calanka buluugga soo qaada, iska tuur. Ka reerka leeyahay, ka maamul goboleedka leeyahay, iska tuur. Maxaa rabtaa, aab? Aab mujadan calankan yaa calanka mujad aab. Soomaaliya dheh, Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Ya carruurtayda waxaa arkaan calanka shuminay. I love this flag. Ka saarka gurigaaga dhex yaalo ee reerka leeyihiin, iska tuur, adeer macaan, tuur, iska tuur kaas, tuur, ka fuji darbiga. Waa gurihiina dhan maamulka reerkiina ku dhegan calankiisa, iska tuur, adeer macaan. Aab, u kaada, u kaada, wax yar, wax yar, u kaada. Carruurtayda baa arkay moogta calankiisa wadaniyad bay ku koriyeen. Idaasu maana anigu waa dhimanayaa 20 sano, 30 sano, 5 sano, ilaah baa og, laakiin macnaha 80 jir baan ahay markay 30 gaaraan. Aad iyo aad ii kaada wax yar. Aw canaaga, aw caneed, aw caneed. Ha aab, ha, aad iyo aad. Marka maasha Allah, war waan islaamiya meel walba intaad joogtiin, meel walba intaad joogtiin waan islaam. Isbaara dambo la dhiganaya ma laha, Etoobiya dambo hub laga doonanaya male. Marka Soomaaliya ha guulaysato, maasha Allah, and I love this flag. Farmaajo kheerna way guulaysanayaan. Ayar social media. Aaba, aaba, ha aaba, u kaada carruurteeda. Maasha Allah, war waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa yararka attention siinaya.